Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada Sheekh Riimi Channel. Maanta waxaan idiin soo gudbinaynaa, hadduu Alla yidhaahdo, shan xaywaan haddii aad adiga ku aragtid riyada oo Ilaahay uu kaaga digayo in ay jiraan cadow ku gaban oo rabaan inay ku dhibaato geliyaan, afkooda iyo adinkooda iyo quluubtoodaba ay rabaan in ay kugu dhibaato geliyaan. Sidaas darteeda waa lagaaga digayaa, waayo riyada sideedaba waa laba un: waa bishaaro oo kuu soo socoto lagu bishaareynayo, midda labaadna oo ah digniin oo lagu siinayo khatar kugu soo socoto lagaaga digayo. Maanta waxaan rabnaa insha Allah, xayawaanada shantan le kuma koobna, xayawaan kasto aad aragtid riyada aad ku aragtid ama calaamad buu ku siinayaa ama waxbuu yacni kuu sheegaya. Marka insha Allah hadda shanta ugu horeyso oo khatarta ah oo dhibaatada yani dhibaatooyinkooda ay wataan ayaan rabaa in aan halkan idinka soo gudbino. Waa shan xayawaan oo aan rabo in aan meeshan idinka soo gudbiyo hadduu Alla yidhaahdo. Midda koowaad waxa weeyaan xayawaanka loo yaqaano abeesada ama maska. Sideedaba xayawaankan maska ah haddii riyada lagu arko, yacni ma fiicna. Haddii aad aragto adiga oo abeesa ku qaniinaysa amaba ma garanaysaa mas ku qaniinaya, haddii aad aragtid, waxaad ogaanaysaa in uu jiro qof yacni ku sixraayo oo afaarahaaga uu ku jiro oo rabo in uu ku sixro oo yacni uu ku dhibaato geliyo oo rabo waaye, oo sharafkaaga iyo ma garanaysaa maalkaaga iyo ehelkaaga usoo dhigtay. Haddii aad aragtid abeesada ama ma garanaysaa maska oo gurigaaga ku jira, haddii aad aragtid, waxaad ogaanaysaa in gurigaaga shayaadiinul jinni ay kuugu jiraan, lagaaga digayo ama lagaaga baahan yahay adkaartii iyo qur-aankii iyo wixii lagu eryi lahaa shayaadiintaas ama jinkaasi inaad iskaga ceyriso. Xayawaanka labaad waxaa weeyaan waa dibqalooca ama hangaralaha, qof walba sida uu u yaqaano. Dibqaloocan aad u jeedaan haddaad riyo aad ku aragtid, ogow maska ama abeesada aad buu uga daran yahay. Maxaa yeelay isagu waxaa lagu fasiraa badanaaba insaan ayaa lagu fasiraa, insaan ama dad ayaa lagu fasiraa, dad oo rabo inay ku dhibaato geliyaan amaba duulaan kugu soo ah, amaba rabaan in ma garanaysaa carabkooda iyo adinkooda iyo quluubtoodaba ay rabaan in ay kugu dhibaato geliyaan. Haddii ay jiraan dad cadowga ah aada og tahay, in aad iskaga sii taxadirto ayaa loo baahan yahay. Haddii aysan jirinna, taxadirkaaga lahaw, cagtaada meeshaa dhigaysid ogow, Ilaahay ka magangal. Adkaartii oo magaranaysaay markaad guriga ka baxaysid adkaartii lagu baxay akhriso, markaad soo gelaysidna adkaartii lagu soo galay akhriso, markaad suuqa aadaysidna saas oo kale adkaartii oo suuqa markii la aadayo la akhrisanayay akhriso, si aad uga badbaadid magaranaysaay shartooda. Xayawaanka saddexaad waxaa weeyaan eyga, eyga dadcunka ah. Eygaas dadcunka ah haddii uu yahay ey madow aad ku riyootid amaba ma garanaysaa ey caddaan ah aad ku riyootid, waxaad ogaanaysaa in ay jiraan ma garanaysaa jin inuu jiro, shaydaan jinni ah ayaa ma garanaysaa lagu fasiraa badanaaba. Marka haddii aad aragto ey madow amaba ey caddaan ah, waxaad ogaanaysaa in xoogaa aada adkaarta ka gaabinaysid, gurigaaga iskaga akhriso, xirsi xirkaaga badso. Waxay caddaynayaan eyga madow iyo eyga caddaanka ah in shayaatiinul jinni ay jiraan. Haddii eyga midabo kale uu leeyahay, midabo kale haddii uu yeesho, waxaa lagu fasiraa insaan ayaa lagu fasiraa ama dad ayaa lagu fasiraa oo ma garanaysaa rabaan shayaatiinul insi way kana shayaatiinul insi ayay fasiraan eyda oo ma garanaysaa midabyada kale leh. Laakiin marba haddiiba uu madow yahay, haddii mar uu madow yahay ama caddaan uu yahay, shayaatiinul jinni ayay sheegayaan. In aad iska xirsi xirsid ayaa lagaaga baahan yahay. Shayaatiinul insi, shayaatiinul jinni dadka cadow ayay ku yihiin. Shayaatiinul insi waad arkaysaa oo hubkaaga isaga difaacaysaa, balse shayaatiinul jinni ma arkaysid. Wamaca dalika annagana faraha ayaan ka qaadnay, say rabaan in ay naga yeeshaan, yaana jaanis la siinin. Xayawaanka afaraad ku sheegayso in ay magaran dhibaato ay kugu soo food leedahay waxa weeyaan waa bisada.
Bisadda ama ma garanaysaa yaanyuurta, qofba sida uu u yaqaano. Waxaad ogaanaysaa bisadda waxay bisadda badanaaba waxaa lagu fasiraa ama lagu turjumaa shaydaanka taagta daran. Shaydaan taag daran ayaad ma garanaysaa kugu xiriira. Wamaca daalika adiga iimaankaaga zaa'idnimadiisa iyo adkaartaada zaa'idnimadeeda, qur'aan akhriskaaga badan ayaad ku meelmari haysaa. Marka waxaa lagu sheegayaa shayaadiintaada way daciifeen ma garanaysaa, hawsha sii wad ayaa lagu leeyahay, xariga ama silsilada kusii adkay ayaa lagu leeyahay. Xayawaanka shanaad maanta aan kusoo gabagabeynayno amaba ugu dambeeyo waxa weeyaan dooliga amaba jiirka, qof walba sidii uu u yaqaano. Haddii aad aragtid jiir oo kuu soo dhowaanaya, haddii aad tahay dumar, jiirkaas kuu soo dhowaanaya waxaa lagu fasiraa gabar saaxiibadaada ah ama ma garanaysaa xaafadda ku jirto oo yacni ama kuu dhow oo ninkaaga usoo dhowaanayso, ayna doonayso adiga iyo asaga in qallaaso dhexdiina ay ka kiciso ay rabto, si ay markaasi hadhow ay kaagala wareegto ay rabto waaye. Marka haddii dooli ama jiir kuu soo dhowaanaya haddii aad aragtid, waa qof saaxiibadaada ah aad soo dhoweysatay, islamarkaasna rabto inay laad kugu dhufato, ay ninka kaa baloogto ay rabto waaye. Marka waa iska jiraysaa. Ninka haddii ay la dooni lahayd wanaag way ficnaan lahayd, shar bay la doonaysaa. Ileen qof rabo inuu adiga guriga kaa bixiyo oo iyadana ma garanaysaa lasoo dhaweysta rabto, shar bay wadaa saa isaga taxadiri lahayd, falkeeda gal. Haddii aad tahay ninna qaba, aragtidna jiir kuu soo dhowaanaya, waxaad ogaanaysaa qof saddexaad inuu jiro adigii xaaskaaga dhexdiina ku jiro oo rag ah. Marka waxaa lagu leeyahay ka taxadir ayaa lagu leeyahay. Ikhwatii fi lcaqiida, hada wallahu aclam, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi.